Midaada kale, qofka markaa leedahay social security mala soo hadashay? War waddankaani xaq naagood waxay u leeyihiin. Ilaahow diinta naxad iga saar, waa soomana aniga inaanan hal qof aanan caawa aan isku halayna uusan jirin afkayga ujeedaane. Serbiya naagahooda waxay xaq u leeyihiin hadday ugu talagalaan inay dhahdo ilmahan inta aan noosha xitaa ma arki karti. Way awoodi kartaa wallahi inay dhahdo wallahi waa soomanahay, Ilaah baa iga sarreey, waa dhartay. Haddaa Ilaah magaciis ku qancaysin waa. Marka muhiimadda marka hal la ogaado, waddankan waa waddan qaynuunkiisa adag yahay.
Gurceelow, ani waa sii baxay kowda.
Soomaaliya waa idin islaamay, waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kale aad iyo aad oo caafimaad qabaa. Oo odayga Saciid Serbiya idin kasoo salaamay caragaasi Serbiya, caasimadiisa ay tahay Belgrade. Saa wada ogaadeen, jawaab ayaan maxkamadda ka sugaayay. Jawaabta maxkamadda ka sugaaya waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taataabto. Dad badana waxaa arkaya dhahay inuu maxkamadda dukumentiyadeeda inta keen camal. Ninoo nin mustaqbal ahay, qurbaha ku nool, Yurubaa ku nool ahay, dukumenti maxkamadda ani aa ka soo qaatay meesha inaa keeno. Habeenka xal horta tagay, nin yaroo mustaqbal ahay, mustaqbalkayga ay daba marinaha, ma fahanti? Taas haddii aa kasoo gudbo, Soomaali waxay hore uga imaada waxa dhuuso umalaha saxaar kugu noqonaa Allah. Sababta ay tahay waxay tahay qori daba gacanteeda intaa saaraa ku ciyaar, qori daba laguma ciyaaro. Waxaa kafta umalaysan xaaray kugu noqonayaan. Oo aan ka wado aniga gabadheeda xaaskayga ismaan dhehen intaana barashara xaggeeda kala kulmaysaa, ama aan ka wado Messi ayaa intaana barashara ama cadaadis xaggeeda kala kulmaysaa, laakiin way dhacday. Waxa way dhacaan, kuqabada qadar Allana waa la qaataa, ma fahanti? Dhibaatada dhanna waxay ii geysatay waa gabar Soomaali, Xaliima ii geysatay. Uqubo Allah kugu rido ma dhihi karo. Dhibaato adaa ii geysatay, banaankaas adaa i keentay, ma fahanti? Marka dhibna ma lahan, waa laga baxayaa. Wax walba waxaa waaye waqti bay leeyihiin. Laakiin ogow, Soomaalida waxay necab yihiin laba qof oo isku faraxsan markay arkaan, waxay jecel yihiin dhexdooda dab ka shidaan. Maanta maxkamaddii horteeda waxay la imaatay Nesi dokumentiyo fara badan. Hooyada aabaheed supportay siiyeen, hooyada aabaheed way garab tagnaayeen. Dokumentiya la timaaday, cadaamee la timaaday, sawiradii la timaaday. Kolle waxaa layga adkaado un waxay tahay dokumentiyada la timaaday. Aniga dokumenti maana wadanin, lawyer baa ii doodaayey.
Wiilkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Siciid Serbiya. Waxa uu ku nool yahay dalka uu magaciisa sito ee Serbiya. Dabcan Belgrade magaalo la dhaha ayuu ku nool yahay, waxaana rajaynayaa in magaaladaasi ay isla wadankaasi ka tirsan tahay. Wiilkan waxa uu bartiisa TikToka soo dhigi jiray isaga oo ku faanaya inuu qabo xaas cadaan ah, ilmo cadcadna ay u dhashay. Weliba wuxuu aflagaado u geysan jiray gabdhaha Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaami jiray dhul madow oo wasakh badan. Dabcan hadalka waxa uula jeedo intii fahamtay ayaa fahamtay. Waxa uu barta TikToka isagoo ka hadlaya ku dhaleecayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dabcan dhul madow oo wasakha. Waxa uu yidhi: "Waxaan haystaa dhul nadiifa oo cad, mana doonayo inaan noloshayda ku soo habsaamo dhul madow oo wasakh badan." Muddo markii la joogay noloshiisa ay u kala socotay, uu guursaday gabar dhalatay dalkaas. Dabcan diinteeda inagu ma naqaan, mana ku dambaabi karna. Hase yeeshee saddex ilmo ah ayay u dhashay oo aabbo u yahay, iyaduna hooyo u ahay. Muddo wuxuu wakhtigu socdo, toddobaad ka hor ayuu soo fariistay isla TikTokgii uu shalay ka hadlayey. Waxa uuna yidhi: "Iguma ogdiin dhul dambe oo cad oo nadiif ah. Waxaan diyaar u ahay mar kale inaan nolosha dhabta ah ee saxda ah kusoo noqdo, taasoo ah dhulka madow," oo ula jeedo gabdhaha madmadow ee Soomaalida ah. Dabcan waxa uu yidhi: "Dadkii aan isku doonta shalay saarnayn, maantay waxaan rabaa in aan halkaasi dib uga soo noqdo, mana ihi diyaar in aan qayb ka noqdo qof hadda kadib ku fikiraya inuu xaas cadaana guursado." Kadibna waxa uu mar kale TikToka kasoo muuqday isagoo leh: "Guri cidla ah ayaan kiraystay, gurigaygina waan kasoo baxay. 24-ka saace u dambaysa haddaad i weydaan, waxaa i dilay xaaskayga iyo reerkooda," oo aad cabsi iyo muruga ay uga muuqato. Muddo kadib haddana wuu soo hadlay oo waxa uu yidhi: "Soomaaliyey, aniga ma raba inaan hortiina ka ooyo oo emotion noqdo sida dhalinyarada kale oo dadka cadaanka guursada. Hase yeeshee aniga anoo Ilaahay tala saaranaya baan rabaa inaan maxkamad fuulo ee keliya haddana hala iisoo duceeyo," iyadoo la dareemaya inuu is adkaynayo, laakiin dacwado ku furan yihiin, hanjabaado u imaanayaan, xaaladuna ku adag tahay. Haddaba mar uu si yar u faahfaahiyey waxa ku dhacay iyo dhibaatada soo gaartay, waxa uu yidhi: "Xaaskayga waxay rabtaa inay iska kay furto, kadibna ay qaadato dhammaan hantidayda, ilmahaygana isku qorto." Waxa uu yidhi: "Guriga markii aan kasoo guurayay oo guriga cidladaa degayay, sababtan usoo guuray waxay ahayd iyada iyo waalidkeed iyo walaalaheed, dhammaan qoyskeedii oo dhan baa isoo duldegay. Waana shakiyey in lay dilo oo dabcan lay khaarajiyo. Sidaas ayaan guri cidlaa usoo degay oo weliba hanjabaadihii hadalla igaga imaanayeen." Maanta haddana waxa uu soo muuqda isagoo leh: "Waxaan u xiisay Ilmahaygii iyo noloshaydii. Mar kale live TikTok ayuu soo fariistay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey: ilmaha hooyadood maad siisid oo adiguna korkaas ka ilaashatid? Waxa uu yiri: haddii aan nolosha ilmaha iyo waxa dhan ku wareejiyo, anigu bannaan cidla ayaan soo istaagayaa. Ha ugu yaraadeena $1 oo lacagtayda ah way ila qaybsanaysaa, wax walba oo aan gacanta ku hayana iyadaa yeelanaysa. Marka sidaas ayaan diidanahay, ilmahaygana ma rabo inay iga wareegaan oo aniga ayaa raba inaan korsado. Dabcan xaq buu u leeyahay oo maadaama isagu Muslin uu yahay, ilmahaas wuxuu ka baqayaa in laga gaalaysiiyo. Dabcan hadday hooyadood la koraanna waa dhaqanka iyo diinta iyo maadaama dubkooduna cad yahay, hadduusan Ilaahay ugu talagelin waxay noqon doonaan diinta hooyadood haysato iyo dhaqanka wadanka ay kasoo jeedo. Isagoo intaas ka dagaalamaya buu aad wuxuu u codsaday duco uu leeyahay: iisoo duceeya in Ilaahay ilmahan igu guuleeyo, maxkamaduna ay aniga isiiso. Dabcan maxkamad baa ku socota. Mar kale waxa uu yiri: gabar Soomaaliyeed miyaa maanta maxkamad kugu furi lahayd oo aad ka cabsan lahayd in reerkooda iyo iyadu ay ku khaarijiyaan ama ku dilaan uula jeeday? Ilaahay xaalka ha u fududeeyo, laakiin nin ka tegay gabar Soomaaliyeed oo liibaanay waa la waayay.
Social service.
Warkaa ku dhamayna, iisug, sug. Ilmaha markii aar mute iigal, walaalkay buuqa kula jira aboowe. Ilmaha markii aad rabtid inaa ilmahaaga aad rabtid inaa wiig adna haysatid, wiigna aabahood haysta, ama wiig aniga aan haysta, wiigna hooyadooda haysata, waxaa lala fariistaa social serviceka. Social serviceka waa in lala hor fariistaa, la dhahaa ilmahayga waa u baahana. Koow ayagaa kasoo bilaabaysa. Anagu Yurubaan joognaa, Chinana ma joogna, Indiana ma joogne. Cabanaysaa ama hooyada domestic violence ku sameey, ama hooyada dhibaatay, ama hooyada hakaa waxa kaa soo sheegata. Kadib ayaa waxaa lagu leeya, wax ma kuu sheega, ha ilmahaaga laguma siinaya. Sababta aan laguu siinayn, Guriceelo, waxaa waaye ilmihiyaa dhibaataysay, ilmihii caqaba ku samaysay, ilmihiyaa kan ku samaysay. Kadib waxaa leedahay, okay, aniga Guriceel ilmahayga waa lay diiday, ma aho, lawyer aan qabsanaa.
Sax.
Simple. Wiilkan marka stageka koowaad ma soo mari oo loo socialka iyo muudgal, walaalkay, muudgal, muudgal. Waxaa kula jira buuqe. Nin wiilka walaalkeen ah asaga iyo social service mise soo arkeen? Kow, su-aashayda koodaas waa kow. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye, socialka intuu u tagay ma dhahay ilmahayga wiigaa rabay? Ninkaa xaq u leh, ninkaas soo citizen ma tihid oo walaalkay, waddanka sharci kuma lihid xaqa.
Haystaa, haa, baas.
Adigoo lawyer aadan qabsan, ilmahaaga sandulla waa inaa wiigna adiga haysatida, wiigna ayada haystaan, haddaadan dhibaato keensanin, haddaadan carqalad keensanin, haddaadan adiga dulmi gelin, haddaadan hooyadii ilmaha kaa soo sheeganin. Waasay tahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guriceelow iyo aamin, wallaahi anaa u safrayo oo aadaa wiilkaa caawinaya. Lawyerna Soomaali uma baahna, lacag la aruurin uma baahna. Simple waa hadday daacad kaa tahay. Anaa ku wallaahi waa idin dhahay, anaa tegaya Soomaaliyey, socialka anaa ku horfariisana. Adiga haddaadan wax dulminin, ilmahaada anaa kuu soo dhaadhicinaya, anaana kuu keenaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi aa idin bilaahi oo tallaahi aqsimo.
Khayr Allah. Sax, maasha Allah.
Ilmahaaga haddaadan adiga dulminin, ilmahaaga dhibaato geysanin, ilmahaaga wax ku samaynin, xaqa u leedahay. Citizenaa tahay, waddanka muwaadinaa ka tahay, sharci baa ka leedahay, canshuuraa bixisaa, nin shaqaystaa tahay. Ilmahaaga xaq baa u leedahay inay wiigna lagu siiyo, wiigna adii ahayd haddaadan wax dhaawicin waay oo clean aad tahay, Gurceelow. Haddii aad wax soo baabiyo wax la qarnaade waa gooni, walaalkay. Aniga wiilka wuxuu soo ma aqaan.
Background check markii lagu sameeyo, hadduusan wax hore ka oolin.
Thank you very much. Aabbo wanaagsan oo clean ah, ilmihiisa cid ka hor istaagi karta adduun.